Soo dhawaada channelka, waa channelkii waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa kulamadii Champions League oo dhacay ayaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhahno, ciddii marada ay ka dhacday iyo ciddii oo adiga guuleysatay. Okay, waxaad ogaataa, aan ku bilaabano City oo maanta oo adiga baxday, koox yar oo adiga gurigooda ugu tagtay ayay waxay ku dhufatay 4-0. City, City haddaad u jabto, nabad Allah ku yeelo. 4-0 ayaa indhaha laga geliyaan ku leeyahay. Waxaa ka rabtahay, waxaa ku bilaabay adiga Gundogan ku bilaabay, adiga Foden ayaa ku xijiyey, Haaland. Allahu akbar, waa la kala qaato wallah, caadiyaa loo kala dafay, ilmihii yaray caadiyaa loo kala dafay. Waxaad ogaataa guushii ugu horreysay Champions League ayay gaartay adiga, inkastoo kulankii hore baraajo Inter ay la gashay adiga, maadaama 4-0 ay ku badisay, hadda afar dhibcood ayay leedahay. Okay, aan ka socono City micna, maadaama koox yariisa ay la dheelaysa, gurigoodna ay tagtay. Aanu imaano kulankii Clasico ahay oo labada sugay oo ahay la dhahay AC Milan guuldar hore ayaa kusoo dhacday, maanta ma iska celi doontaa? AC wallahi bilaa maradeeda geed ma saar, maradeeda wallahi geed ma saar. Waxaad ogaataa in la qabtay Bayer Leverkusen in ay qabatay. Waxaa ka dhacay. Okay, Jarmalka ayaa lagu martigeliyey adiga AC Milan, waa la soo baxay adiga, gurigeeda ayay timid adiga, waa la wada dhiila adiga, wax walba ayaa horta garoonkaas dhexdiisa ka dhacay. Leverkusen adiga wax walba way ay diid, waxay tiri aniga ma barabib. Inter waxaad u malaysaa, AC Milan waxaad u malaysaa in micnaha uu diiday banoonigib, in uu diiday shabaqa inuu galo. Waxaad ogaataa wax walba isku day way ay sameeyeen, wax walba ayay sameeyeen, laakiin intaas kuma caabahayso, saddex dhibcoodna kuma sii hayso. Adiga waxaa adiga gool ka dhashta adiga 51 daqiiqa mar ay marayso ayaa adiga looga badiyey. Adiga guuldardii labaad ayay AC Milan ay qaadatay la hooyatay. Okay, waxaad ogaataa Xabi Alonso lix dhibcood ayuu banaanka la yimid, laba kulan oo weyn ayuu wataa. Okay, aan tagno adiga Young Boys iyo waxaan tegi doonaa iyo Barcelona. Wait, iyo Colon miya? Camaamadaas lama haysan karo. Anso Felix ayaa kii magaciisa Felix mal. Waxaa ogaataa Barcelona oo waxaad ogaataa in ban caadi ahayn. Barcelona wacdara soo bandhigtay, Barcelona wax walba samayso, laakiin waxaa la yaaban yahay cunugii adiga oo Brazilianka oo Barcelona u dhiilay, Raphinha. Waxaan ku leeyahay cunugaas kulan walba gool alaleha, goolna waa la caabiya, cunug ina ban caadi ahayn. Waxaad ogaataa Barcelona ayaa waxay samaysay adiga goolka ugu horeeya ayaa waxaa dhaliyay Robert Lewandowski ayaa dhaliyay, Raphinha ayaa ku xijiyey. Waxaad ogaataa mid kaloo difaaca ayaa afariyey adiga, own goal ay iska dhaliyeen, Lewandowski ayaa haddana labaystay. Waxaa ay ku badisay adiga waxaa Barca 5-0, 5-0. Barcelona guuldaradii Morocco kasoo gaartay ayay waxaa is leedahay way iska tirtirto, inkastoo hore guuldare ay u qaadatay, hadda win ayay qaadatay adiga gurigeeda ayay Young Boys ay ku barta qaaday, 5-0 inuu dhiibtay. Lewandowski ayaa wuxuu noqday ninka ugu da'da weyn oo uu goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League, inkastoo dad badan ay jireen adiga Ronaldo Bilay ay jireen, laakiin qeyb ayuu ka noqday. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa Haaland ayaa wuxuu gaaray score inab aan caadi ahayn, 40 kulan iyo 41 champion kulamadii iyo Champions League goolash laga dhalay, Champions League goolash laga dhaliyaa bateen, kulamadiiba aaba yaraadeenba. Okay, scorekaasna Haaland ayuu u yaala. Aan kasii socono kulankii dadka dhan ay wada sugaayeen oo lisdhahay Arsenal, maadaama kooxdii adiga Italiyaanka ahayd ay kulankan kulankii ka horreeyey oo adi baraajada ay lasoo gasho ayaa lisdhahay Arsenal idna mar labaad ma adiga bareej la geli doonaa mise guuldara ayaa ku dhici karto. Laakiin Arsenal waxaas dhan way ay diido, Paris ayay martigelisay. Paris oo xirtay shiiqii macal xirtiis ayaa adiga imaadeen London. Okay, garoonkii Itixaad Emirates ayay imaadeen. Adiga maxaa ka rabtaa? Arsenal waxay tiri aniga bareejo dambe ma rabi, guuldarana ma rabi. Waa la qabtay adiga. Waxaad ogaataa Havertz ayaa wuxuu dhili 20 daqiiq ayuu maraysa ayaa dhili. Dheemanka madooba ayaa ku xigsaday, 35 mar ee maraysa ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa 2-0kaas ayuu ku dhammaatay, inkastoo tababarahan Paris oo isqalday, laakiin khalad adiga aad gasho koox kale waa faa'iidadeeda. Waxaad ogaataa chance yar haddii laga helo Champions League, inkastoo uu yahay dhibic badas oo dhibc tiris uu yahay, waxaad ogaataa in adiga chancekii lagu helo in adiga gool lagu bedeli doono. Paris adiga inkastoo adiga tababarahan horta tababara madax adag inuu yahay waxaan ku arkaya hadaayan, waxaan dareemay madaxaan ka dareemay.
Markaan ku dhaha madaxaan ka dareemaya, waxay tahay Dembele ayaa waxaa lali micnaha asii tababaraa isku dhaceen. Waxaa maqli jiray meel lagu soo maro mala waahay. Dembele oo caafimaad qaba ninka iska soo reebay oo ilmahan yar meesha la yimid, Janes iyo Bilaayo la joogna meesha la yimid, hahu meesha la leebaa, hahu meesha muxuu qaadaa? Waa la qabtay adiga. Partey iyo Rice iyo Saka iyo Martinelli ayaa adiga afarta dhexda ku kulantay. Arsenal waxay dheeleysay adiga 4-4-2 ayay dheeleysay. Waxaan labada afar tuurnaayeen Havertz iyo waxaa tuurnaayeen Trossard ayaa tuurnaayeen. Labada garbo Bukayo Saka iyo Martinelli ay ahaayeen. Labada khad dhexan waxay ahaayeen Partey iyo Declan Rice. Afarta gadaalna waxay ahaayeen Calafiori iyo adiga Gnabry, Saliba iyo Timber ayay ahaayeen. Gadaalna waxaa ku jiro mataqaana Raya ayaa ku jiro. Inkastoo adiga ay dheeleen Hakimi iyo adiga Nuno Mendes iyo adiga iyo cunugii Martinezkii Brazilianka ah iyo Vitinha iyo adiga laba cunugo iyo kii kaloo Navas me ay dhahaan oo adiga oo u dheelay adiga oo ahaay adiga Portugaaleeska ahaay, laba cunugoo Portugaalees oo yariisoo meesha la yimid. Kul xaalo mid 20 jir ah, midna 24 jir ah. Kolley Vitinha ayaa horta waxaad u malaysaa in banooniga la dhahay gadaale oo babaas gadaale u celceli kaas banooni meeshaan ma aha horyaalka Faransiiska aad dheeliseen xoog aad ku haysteen ma aha kan abo lafaha la iska shida kan abo wax laisku dhaafaayo oo Ilaahay abuurta ma jiro. Cunug kale 18 jir oo Faransiisna meesha qad dhac kusoo darsaday. Maxaa garatahay Arsenal iskaaga ordaan kule. Inkastoo gadaal adiga bedelo fiican oo ka keenay adiga hataa fiiri wuxuu uu sameeyey, fiir khaladaadka oo gale waxay tahay cunug Isbaanishka ahay hataa adiga uu fadhiisii Luwani ma Luwani may dhahaan gadaaloo keen. Waxaad u malaysaa asdhamaantiis nin qaribo inuu uu yahay. Waxaad ogaataa Asensio nin haysto aan dhiirsiisiin, cayaartooyga fiican uu haystaa, laakiin tababarahana wuxuu yahay tababar kaama raacay kan wax tababar uu ka og yahay oo Ilaahay abuurtay maba jirto, waa laawala. Markaan ku dhahay waxay tahay kulamadii kulankii loo baahnaa in oo badi la rabi, inkastoo asiga oo kusoo tegey ninkii maanta cawada Dembele oo kale duu joogi lahaa taata Arsenal in cariiri yar ay dareento waa laga yaabo lahay. Laakiin waxaad ogaataa adiga dadka aad haysato haddaad adiga aad isticmaalayno aad dheersihiin dhibaato ayay leedahay. Koley Arsenal guusheedii ugu horeysay ayay gaartay adiga afar dhibcood ee bartas dhigtay, inkastoo kulankii hore Inter Milan bareja ay la soo gashay. Okay, waxaad ogaataa Champions League cabada waxaa ka dhashteen goolasha ugu badnaa ayaa ka dhashteen. Markaan ku dhahay goolasha ugu badnaa ayaa ka dhashteen, waxay tahay 4-0, 1-1, 2-0, 5-0, 1-0, 7-1. Macbuud arle Inter Milan, Inter Milan camaamadeeda lama haysan karo. 4-0 San Siro inay koox keensteen, ilama yara inay keensteen ee waxay u galeen sida caadi way baarteen. Waxaad ogaataa Inter Milan ayaa waxay sameysay sheeka in baan caadi ahayn, 4-0, 4-0. Waxaad ogaataa 4-0 Calhanoglu ninkaas inaba caadi ma camaamadiis cid haysan karto male. Waxaad ogaataa cawada Barella cawada ma uusan dheelin, adiga gadaal in laga keen u badi, adiga gadaal hataa lagama keena, adiga ma dhaawacan yahay ma aqaan, kolle adiga uu dhaawacan yahay. Waxaa wada dhexda ku jireen adiga Calhanoglu iyo adiga iyo waxaa wada dheelayeen adiga kii Arsenal ka tegi jiray oo Mkhitaryan ma. Waxaad ogaataa adiga ninekoodna gadaal ayay ka keenay adiga Martinez ma laha gool ayuu dhaliyay adiga 4-0. Inna lilah, caadiga loo kufsaday. Afar dhibcood ayay idna bartaas ila yimaadeen, inkastoo kulankii hore City bareeja ay la gashay. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa isku dardar adiga waxaa dhashteen 30 iyo waxa jiro goolaa dhashteen. Kulamada habeen dambe waxaa laga yaabaa hataa goolasha in ay yaraan doonaan ayaa loo maleeha, inkastoo waxaa Champions League wuxuu yahay qaybta oo hore kulamada ugu soo horeeya haddii gool la-aan ay dhacdo kulamada kale ayaa weligeeda laisku firdhi jiray. Maadaama hadda kulankan laisku firdhiyay, kulanka lamaad muxuu naqi karaa? Kulanka labaad ayaa waxaa u maleeha gool la-aan inay ka dhici doonto, koox walba hal goolo qalaal inay ku badan doonto u badi. Okay, kulamadaas ayaa maanta dhaceen ayaga adiga kulamadaas ayaa horta kulamo ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Borussia Dortmund 7-1 ilma yar yar ee gurigooda inay ku heleen ee waxay ku dhufteen 7-7, ya todoba camaamadaas lama haysi karo. 7-0ay ku dhufteen. Waxaad ogaataa 7-0 shan u geey Macbuud al arle isku dardar 30 iyo wax la jiro waa alaa kulli xaal. Kulamadaas ayaa dhaceen. Kulamada kalena habeen dambe waayo si ay noqdaan waa arki doonaa. Inta hore nala joogto waxaad leeyahay walaal qaali noo share garee. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali iskaraab, like, share, comment qurux badan, anna video qurux badan ayaa ogtihiin. Is aragti dambe oo xiise leh.